Iyadoo qaar ka mid ah dalalka Islaamka loogu dhawaaqay tukashada Ciidulfidriga ayaa subaxnimadii saaka ahayd waxaa magaalada Qardho laga oogay tukashada labada ragco ee salaada Ciidulfidriga.
Allahu akbar.
Iyada magaalada, iyadoona maamulka gobolka iyo kan degmada Qardho ay shacabka qaybahooda kala duwan kula tukadeen masjidka Cumar bin Khadaab. Dhammaan shacabka ayaa wejiyadooda laga dareemayay farxad. Ugu horeyna waxaa munaasabada Ciidulfidriga ka hadlay Sheekh Daahir Aw Cabdi.
Maadaama aynu ciidayno, Soomaali haddaad tihiin, weliba magaaladan khaas ahaan.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Ismaan.
Ciidda fitriga ah dhammaantiin waxaan leenahay sanadka sanadkiis kale Ilahay bashash iyo barwaaqo hayna ku gaarsiiyo. Wixii waana ahaa wadaad Sheekh Daahir baa yidhi runtii oo wadaadkeennii ah. Runtii waxaa la rabaa marka maadaama aynu xilligan aynu ku jirno, sida la sheegay, coronaviruska ama coronaha, in ay sharciga ilaalino oo ilaalino talada la qaato wasaaradda caafimaadka mar kasta la qaato. Ilaahay innaga wuxuunu ka dhigay hargab inuu ka dhigay, laakiin waxa weeye haddana in la taxadaro. Qodobka labaad waa ka waxa weeyaan magaalada Qardho waxa weeyaan waxaynu aynu ku caanamaalay waxa weeye waa nabadgelyada. Nabadgelyada ee meel ugu soo jeesano. Haddeer waa la soo xagaa baxay, magaalada waa la isugu yimi. Ilaahay nimcuu ina siiyey, barwaaquu ina siiyey. 2 sano isu xigta ayaynu barwaaqo iyo bashash ku jirnaa. Waxaan rabaa inaynu ku xamdino haddii aan la yidhaahdo, ummaddana aynu nabadgelinno, ummaddana aynu soo jiidanno, wixii amniga wax u dhimayana innagoo dhan aynu meel kasoo wajeesano.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir.
Ilaahay farxad maalin farxadeed waaye. Ducada wadaadada inoo ducaayeen iyo muslimiinta Ilaahay inoo aqbalo. Nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanana aynu ku xamdinaqno oo Ilaahay ugu shukrino. Intii la odhan lahaa waxaa yidhi wadaadka Sheekh Daar, Allah ha ka abaalsiiyo, iyo duqa degmada. Hal kalma aan dul istaagayaa waxay tahay nabadgelyada. Nabadgelyada aynu haysano waxaan u malaynayaa geyiga Soomaalida meelo badan lagama haysto.
Dhanka kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambeliyey maalinta ciidda.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل عام وأنتم بالخير. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaamba waxaan leeyahay hambalyo ciid alfitriga. Ilaahay weynaha waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaashii iyo khayrkii aynu bishii Ramadaan aynu soo samaynay.
Faadumo Cabduqaadir Faadumo Haldhaa, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.